Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Macalin Mustaf.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abubakar Dube oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa beeniyey in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in warbixin dhowaan ay soo saartay Qaramada Midoobay aysan sax ahayn, islamarkaana ay haysan wax daliila, isagoona intaasi ku daray in siyaasiyiin dana gaar ah leh iyo dowladda Kenya ay arrintaasi buunbuuninayaan si shacabka Soomaaliyeed looga mashquuliyo duqeymaha iyo dhibaatooyinka ciidanka Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo.
Toddobaadkan sidaa ogeydeen waxaa khasaare xun ka dhacay oo ciidamada Kenya ee cirku ay geysteen shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen deegaanada gobolka Gedo Ceelwaaq. Khasaare runtii shacab baa dhacay. Arrintaas inaannu cambaarayno, waraaqo horena waa ka qoray, waana ka xunnahay, horena waa uga hadalnay, haddana inaannu ku celinno. Runtii khasaaruhu wuxuu ahaa khasaare isugu jira naf iyo maal iyo xadgudub intaba. Ciidamada cirka Kenya duqeyn kastoo ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye arrinta ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu diraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Itoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigreen ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhaweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Itoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan, ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, kambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan sacabka. Walaa wuxuu arkay wala habeenkii sacab tumaysa, marka wuxuu yidhi sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Arrimahaa dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miya aragteen hal siyaasi oo ka hadlaya, hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinaya, hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen. Sababtay waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksuum qabsaday. Riboortii intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence oo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Siyaasiyiinteennu ma soo qaataan inta dambe, inta horunbay soo qaadanayaan. Kadibna waa aayaddii qur-aanka ahayd weylu lilmusalliin, waxaa hoogay kuwa tukada. Intii dambaa laga reebaya, aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddii intaa laga reebo maxay noqonaysaa aayaddu? Way kala dhinaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay riboodkan inta hore laga soo jarayaa waa weylu lilmusalliinadii, waa intii hore laga soo jaray. Baahida koowaadna wuxuu qabaa amni iyo ciidamo amnigan ka sugaa. Waxaan ku celcelinayaa siyaasiyiinteennu inay mar walba dhowraan dowladda waxqabadkeeda, shaqadeeda, caafimaadka, biyaha, 100 ajando oo kale oo laga hadli karaa jirta oonu ka doodi karno waxaanu ka qabannay. Siyaasiyiinta kalena odhan karaan sidan si kasi qurux badan baa loo qaban karaya. Laakiin waxaan ku celcelinayaa in ciidamada aan la siyaasadayn meelay joogaanba.
Hadalka wasiir Dube ayaa kusoo beegmaya xilli maanta magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dibadbaxyo ay dhigayeen waalidiintii dhalay dhallinyaradaasi, ayagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay in carruurtooda meel lagu sheego nolol iyo geeri.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dacwad ka dhana madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Farmaajo ay u soo gudbiyeen guddi ka socday waalidiinta carruurtoodii ay ku maqan tahay gacanta dowladda. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Axmed Maxamed Bukhaari oo maanta la kulmay guddi ka socda waalidiinta carruurtooda ay maqan tahay ayaa sheegay inay soo gaarsiiyeen warqad cabasho ah oo ku socota madaxweyne Farmaajo, taas oo qorshuhu yahay inay u gudbiyaan xeerlaalinta Soomaaliya. Abshir Bukhaari ayaa tilmaamay in guddigan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada uu ka aqbalay dacwaddan oo xeerlaalinta uuna u gudbin doono, isaga oona sheegay inuu dacwaddaasi ku lifaaqi doono sida uu sheegay warqad ku adkeen ah, taas oo lagu dalbanayo xeerlaalinta in arrintan ay baaritaan ku sameeyaan. Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay in waalidiintaasi uu kala shaqayn doono sidii ay carruurtooda u heli lahaayeen, waxa uuna ku goodiyey in sharciga ay la mari doonaan cid allaale iyo ciddii ku lug lahayd dhiibista dhallinyaradaas, kuwaas oo uu sheegay in haatan ay Eritreya ku dhibaataysan yihiin.
Waxay maanta ii keeneen dacwo ay ku saxiixan yihiin oo cabasho ah oo ay u gudbinayaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyagoo ogeysiinaya dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee kala gedisan, gaar ahaan mudanayaasha ku matala baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda iyo siyaasiyiinta iyo ururada bulshada iyo culamaa udiinka. Waxaana ka aqbalay in aan dacwadooda aan gudbin doono, isla markaasna aan ku lifaaqi doono dacwadaas warqad adkayna oo aan uga dalbanayo xeer ilaalinta guud ee qaranka inay baaritaan arrintaas ku sameeyaan, ayna ka qaataan waajibaadkooda dastuuriga ah iyo midkooda sharci ay ka qaataan. Sidii aan hore ugu taagnaa oo aan horay arrintan uga shaqayn jiray, waxaan sidoo kale u ballan qaaday in aan ballan qaadayaana inaan arrintaas aan kala shaqayn doono ilaa iyo inta ilmaha Soomaaliyeed laga helayo, laga ogaanayo badqabkooda sida uu yahay, dalkana dib loogu soo celinayo. Waana arrin aan sinama aanan uga gaabin doonin. Waxaan sidoo kale codsi ballaaran u jeedinayaa, aniga oo ayagana codsigooda aqbalaya, warqadda ay yidhaahdeen noogu qor in qaybaha bulshada in ay shirkaas. Waxaa kaloo runtii ay waalidiintu ila wadaageen, ilaah kale oo xoogaalana ay hore noo soo gaarsiiyeen, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo xafiiskiisu uu carruurtan qoray in uu 3 goor tegey dalka Eritrea, isla markaasna uusan wax danqashaana ka muujin. Haddaba waxaan aniga oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaan sharciga iyo xeerarka dalka iyo xeerarka caalamiga ah aan la mari doonaa cid alle ciddii ku lug laheed arrintaas marin habaabinta ubadkaas oo dhibanayaasha ku ah dalka Eritrea, oo ay ku jiraan cadaab iyo silac ay ku jiraan, sida aan waalidkuna noo sheegay, ilo kale oo xoogaalana ay noo sheegeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa geesta kala xusay in Muqdisho lagu qaban doono shirweyne looga hadlayo sidii dadaal loogu bixin lahaa in dhallinyaradaasi maqan dalka dib loogu soo celinayo, isaga oona dalbaday in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay garab istaagaan waalidiinta ilmahooda ay maqan yihiin.
Shirna loo qabto, shirkaas oo lagu gorfeynayo xaaladda ummad carruurteenna iyo shirkaasoo looga hadlayo masiirka iyo badqabka ubadkeenna. Waxaan codsi kale aan codsigaas aan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan in ay ka qayb qaataan oo ay garab istaagaan waalidiintaas, carruurtaasna oo ah mustaqbalkii ummadda, carruurtaas oo ah ubadkeennii dalkan iyo dadkanba mustaqbalkoodii ahaa, oo tiradoodu runtii ay tahay tiro aada iyo aada u fara badan oo lagu qiyaasay 3000 ay ka badan yihiin, ilaa 7000 ay gaarayaan. Xaaladaha laga sheegayaana ay yihiin xaalado aada u liita oo dhimasho ah oo dhaawac ah oo nolol iyo nolol xumo ah laga sheegayo. Marka arrintaas waa u taagannahay, waana u istaagi doonaa. Cid kasta oo ku luglena arrintaas waa u daba taagnaan doonaa haddii aan nahay mudanayaashii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kuwa ka danqanaya oo runtii arrintaas ay aada iyo aada u taabanayso carruurtaas iyo kuwa ka soo badbaaday Oo aan dadkii runtii ka qayb qaatay aan qaarkood la xiriiray, ilana soo wadaagay muuqaallo kuwa maantay ka soo badbaaday qayb ka mid ah.
Saacadihii u dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa madaxda dowladda federaalka ku dhaliilay jawaab la'aanta ku aadan ciidamada la geeyey dalka Eritrea oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay Tigree. Balse wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo ka hadlay banaanbaxyadii maanta ka dhacay Muqdisho waxa uu sheegay inaysan jirin askar Soomaaliyeed oo ka dagaalamay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Si kastaba, askartii loo qaaday dalka Eritrea ayaa ku maqan muddo 2 sano ah, waxaana marba marka ka dambeeya isa soo taraya walaaca laga muujinayo xaaladda dhallinyaradaas.
Iminkana magaalada Garowe. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta Garowe ku soo bandhigay dhallinyaro la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwa Eritrea loo qaaday oo soo baxsaday. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray warkan.
Wasaaradda Amniga Puntland ayaa maanta soo bandhigtay shan dhallinyaro ah oo ka soo goostay dhallinyaradii la sheegay in dowladda Soomaaliya geysay dalka Eritrea oo ciidan ahaan loo geeyey, kuwaasi oo markii hore la sheegay in la geyn doono dalka Qatar. Wasiirka Wasaaradda Amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa ka warbixiyey dhallinyaradan sheegtay inay soo goosteen.
Dhallinyarada tani waxa ay ahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo sida ay waraysiyada ku bixiyeen ay ku tibaaxeen in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada ama xarun ciidanka NISA, laga qoray loona sheegay in loo qaadi doono waddanka Qatar, mushahar badan iyo dhaqaalo badanna ay qaadan doonaan. Arrintaas waxay ahayd horta marka ugu horraysay dembigii laga galay dhallinyarada tan. Waxaad moodaa in halkaa ay khiyaano ay ka dhalatay, wixii loo waday iyo qorshihii loo waday midaan ahayn lagu soo xerogeliyey. Marka la yidhaahdo Qatar baa laydin geynayaa, mushaharkiinana intaasoo kun uu noqonayaa, waxa ay u muuqanaysaa fursad nin walba oo dhallinyaraha isku dayi karo inuu ka faa'iidaysto. Tirada ay noo sheegeen dhallinyaradana waxay yidhaahdeen markii nala ururinaya Xamar liistiga ilaa 5500 baanu ahayn. Markii nala qaaday qayb badan oo ka mid waxayna waalidka iyaga xitaa waa ka dhuumannay. Markii ay naba tageen waddanka Eritrea waxay yidhaahdeen waxaa noo bariyey waa cusub, waxaanu ku waabariisanay meeshii naloo sheegay meelaan ahayn in nala geeyey. See wax u jiraan markii nala yirina, waxaana la isugu kaaya daray handadaad iyo cadaadis iyo in la yidhaahdo xeryaha gala oo tababarka qaata. Waxay noqotay marka inaanaan choice lahayn oo aanan oran karin war annaga Qatar baa naloo sheegay, dhulkayaga iyo dadkayagii hana lagu celiyo. Waxay noqotay waxaana laga aqbalin, waxaana lagu qasbay markiiba in dhibo iyo xeryo nalagu xareeyo. Sida ay sheegeen cadaadis badan iyo dhib badan ha la kulmeen, laakiin haddana waxa ay ka faa'iideen aqoon ciidan. Waxa ay qaateen sida ay sheegeen oo akademiyaadka ay galeen ka mid ahaa mid ay general military ku qaateen, mid ay kumaandaha si gaara ugu barteen iyo mid ay special force marines ay ku qaateen. Saddex academy oo mid walba macno gaara iyo miisaan gaara u leh ee ciidankay ahayd. Waxay yidhahdeen intay tababar ku socda xeryaha aanu ku jiray dhalinyaro badan baa ku dhintay xeryaha, dhalinyaro badan baa ku xanuunsaday oo daryeel ku waayey, dhalinyaro badan baa ku dhaawacmay. Farmaajo ilaa saddex jeer bay sheegeen inuu yimi waddanka Eritrea. Mar kastana inta nala diyaariyo nala horgeyn jiray si aanu gaadakacayaar aanu u soo bandhigno iyo dhoolatus. Marka ay noo dhammaatana madaxweynaha waxaanu ku faraxsanayn inuu noo yimi, waxaanu islayn cabashadiinna iyo duruufta ku jirtaan la wadaaga si uu wax uga qabto, laakiin ayaan darro waxaa noqotay inaysan arrintaa dhicin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ayaa sheegay in dhallinyaradan la dooransiiyey markii ay Puntland yimaadeen laba arrimood oo kale ah in ay ka mid noqdaan ciidamada Puntland iyo in loo ambabixiyo gobollada ay ka soo jeedaan.
Waxaanu u soo bandhignay laba option. Ninkii diyaar u ah inuu wixii uu soo bartay inta lagu qiimeeyo darajada uu istaahilo la siiyo, kadibna ciidanka lagu qarameeyo, inuu ka mid noqdo ciidamada dowladda Puntland. Waa ciidan Soomaaliyeed u taagan difaaca dadka iyo dalka iyo deegaanka Soomaaliyeed. Ninkii diyaar u ah oo yidhaahda deegaankii aan ka imi iyo guryihii aan ka imi baan rabaa inaan dib ugu noqdana, in si qurux badan inta shoobin loo sameeyo, si qurux badan loogu labiso, baahiyihiisa wixii laga qaban karo laga qabto, in la amba bixiyo, diyaarad la saaro oo gurigii uu ka yimi iyo waalidkii iyo dadkii uu ka yimi dib loogu nabad celiyo. Iyagaanu arrintaa gacanta u gelinay oo kala dooranaya.
Dhanka kale dhallinyaradan maanta la soo bandhigay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida Puntland loogu soo dhoweeyey iyo dhibaatadii ay kala kulmeen intii ay tababarka ciidannimo ee dalka Eritrea ay ku jireen.
Magacaygu horta waxa weeye Sakariye Bile Xasan. Waxaan nahay dhalinyartii ka timaaday ciidanka Eritrea ee Soomaaliya ay u qaaday. Soomaaliya awalka hore meel xarunta la dhaho NISA ayaana laku qoray. Markiina laku qoray waana la qaaday, Eritreyana la geeyay. Awalna waxaa naloo sheegay in meel la dhaho Qadar baa la keenaya, khalada baa naloo sheegay. Markaanu Eritrea tagnay oo aanu ka degnay Asmara airport, dee dowladdii waxa weeye dowlad khalada bay noo sheegtay. Waxa weeye sidaan moodayna ma aysan noqon.
Kumaandada iyo miin intaa ka bacday meesha meel military la dhahan joognay, wax telefoona kumaanan hadli jirin. Telefoonadaas mamnuuc bay naga ahaayeen intii badneed oo dhan. Gadaal baan laga fasaxay. Tababarna waa iska adagay, dhibaato iyo adayg intaba waa leeyahay. Marka sidaa darteed waqtiga nagu dheeraaday, waa iska soo tagnay oo waxaan dalkayga waan nimi. Alxamdulilah, hadda waa nabad nimi, haddana Puntland aan ku sugannahay. Laakiinse waxaa nagu adkeyd oo ugu dhib badneyd kilalka Canfarta oo dagaalo aad uga socdeen oo laamiyada baabuurta la iskala degaayay. Dhalinyaro waxaa jirtay oo annaga nala socotay oo magaalo intay galeen Canfari leedahay lagu dhagxiyey oo dhibaatooyin kala kulmeen. Markii dambena boolisku gacanta ku dhigeen oo lasoo gudbiyey.
Anigoo ah magaceyga Cabdimaalig Cabdulaahi oo jooga Garowe, dowladda Puntland. Alxamdulilaah, Ilaaha mahaddaas iska leh. Annagii oo ka soo baxsanay dalka Eritrea, nala qalday oo nagula qalday si xaqdariya oo nagula dhahay Qadar baa laydin qaadayaa. Qadar nalama qaadin, waxaa nagala rogay Eritrea. Kadib dhibaatooyin fara badan iyo jirdil iyo dhibaato iyo wax walba waa soo aragnay. Alxamdulilaah, maamooyinka Soomaaliyeed ee waxaa uu sheegayaa ee carruurta ay ka maqan yihiin inay caruurtoodii ay u doodaan ee si degdega in loogu keeno caruurtoodii.
Siciid Xasan Faarax, wararka KNN, Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddigii heerka wasiir ahaa ee loo xil saaray xaqiijinta guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Hanad Maxamed Nuur Karaama ayaa dhammaystiraya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo galabta kulan la qaatay guddigii uu u xil saaray xaqiijinta xubnihii cabashada laga keenay ee guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa warbixin ku aadan howlihii ay qabteen ka dhegaystay. Guddigan ayaa 34 xubnood ku celiyey maamuladii ay ka yimaadeen, maadaamay ku caddaatay eedeemihii hore loo soo jeediyey ee ahaa in qaarkood ay ka mid yihiin hay-adda nabad sugidda NISA, shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo taageerayaasha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa sida ay sheegeen guddiga. Guddoomiyaha guddiga xaqiijinta guddiyada doorashooyinka ahna wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan maamulo soo bedelay xubnihii dhowaan lagu celiyey, isagoona ka dalbaday maamulada kale inay soo dedejiyaan magacaabista xubnaha guddiyada maqan.
34-tii xubnood waxaan u celinay dowlad goboleedyadii xaqa u lahaa inay soo magacaabaan iyo guddoomiyaha aqalka sare oo la siiyey inuu dhankiisa ka soo magacaabo lix xubnood. Magacyadii dhammaan ama badankood waa ay noo soo urureen. Waxa uu naga maqan hal dowlad goboleed oo aan ka codsanayno inay si degdeg ah ay noo soo gaarsiiso xubnaha laga doonayo inuu soo magacaabo. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegaynaa heshiiska wakhti kooban ayaa ku qornaa, dibudhac yar ayaa jira. Dibudhacaasna waxaa keenay soo urur la'aantii xubnaha ayaa keenay dibudhaca. Haddana waa inoona dhowdahay, waana ay soo urureen. Waxaana ballan qaadaynaa in xubnaha la soo qoray aan dib u eegno oo aan waafajinno heshiiskii 17-kii Sebtembar waxyaabihii lagu heshiiyey dhanka da'da, inuusan jago siyaasad haynin, inuusan ciidanka ka tirsanayn, inuusan shaqaale rayid ahayn iyo inuu dhexdhexaad yahay. Arrimahaas oo dhan ayaan marsiin doonnaa. Intaas markii aanu samayno kadib, ra-iisul wasaaraha oo isaga ah inuu korjoogteeyo arrintan iskana eego wixii loo soo gudbiyey ayaa saxiixi doona, sidaas ayaana lagu sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Xoogaa wakhtiga waa yaro dheeraaday waxyaabihii lagu heshiiyey, arrintaas waa ka cudurdaaranaynaa. Cudurdaarkaasne waxaan u gudbinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo international community-ga oo mar walbana soo warsanayaan hawshii maxay u dhammaan la'dahay. Waxaan ballan qaadaynaa marka xubnaha dhiman ay noo soo xaadiraan si degdega inaan u kala hufno, kadibna si degdega loo soo saaro.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la tilmaamay in guddigii uu xil saaray xaqiijinta guddiga doorashooyinka uu ka dalbaday in xubnaha lasoo magacaabay iyo kuwa dhimanba ay ka ilaaliyaan shaqaalo dowladeed iyo eedeemihii hore loogu soo jeediyey guddigii hore.
Iminkana magaalada Nairobi. Kenya ayaa maanta muddo bilah kadib dib u furtay duulimaadyada tooska ahaa ee Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa soo warramay.
Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dib ay gebi ahaanba xayiraadii uga qaaday duulimaatidii isku xireeyey Soomaaliya iyo Kenya, kadib muddo ka badan bil oo xayiraadan ay socotay, taa oo dowladda Kenya horey ay usoo rogtay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa shaaca looga qaaday in maanta oo taariikhdu ay ku beegneyd 11-ka bisha Juun sanadka 2021-ka wixii ka dambeeya ay furan yihiin duulimaatyadii isku xireeyey Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana si caadi ah ay iminka wixii ka dambeeya duulimaatyada isugu xiri doonaan Muqdisho iyo weliba Nairobi iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay tallaabadan inay horseedayso in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal oo leh iskaashi ganacsi iyo mid daris wanaag ah intaba oo aan lagu kala maarmin. Warqadan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dadka safraya laga doonayo inay wataan shahaadooyinkooda caddaynaya inaysan qabin xanuunka safmarka ee dunida saameeyey ee coronavirus. Xayiraadda ay Kenya horay ugu soo rogtay duulimaatyadii isku xirayey labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa dad badan ay ku fasirteen inay salka ku haysay, iyadoo Kenya ay aada uga carootay markii Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey Kenya, inaysan fursad u siinin ganacsatada Kenyaanka in suuqyadii qaadka Soomaaliya ay ku lahaayeen ay dib u hantaan. Inkastoo aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, haddana tallaabadan waxaa culays badan ay ka yareynaysaa dadka doonaya inay soo gaaraan Nairobi iyo kuwa Nairobi ku xayirnaa ee doonaya in Muqdisho ay tagaan, oo haatan fursad u helaya in saacado gaaban ay isugu gudbaan labada magaalo, maadaama dadka qaar ay ku qasbanaayeen inay soo maraan Itoobiya islamarkaana ay kasoo degaan ayarboorada waaweyn ee dalka Kenya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee looga hadlayay xaaladda amniga dalka, iyadoo lagu dhegaystay warbixinno ku saabsan amniga dalka, caabuqa COVID-19, gurmadka abaaraha iyo fatahaadaha. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maalintii shalay had sheegtay in wasaaraddeedu ay diyaarisay gargaarkii loogu talagalay in la gaarsiiyo deegaanada fatahaaduhu ay saameeyeen. Kulankan wuxuu imaanayaa xilli uu wajahayo dalku xaalad adag oo la xiriirta COVID-19, fatahaadaha ku dhiftay deegaano ka mid a koonfurta Soomaaliya, taasoo ay ka dhalatay xaalad bini'aadanimo oo aad u daran. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliska ayaa maanta ka shiray sugidda amniga magaalada tan Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga guud ee caasimadda iyo u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka dalka la filaya inay ka dhacaan dhowaan, maadaama maalmihii dambe magaalada Muqdisho ay ku soo bateen dhaca loo geysanaya dhalinyarada, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Shirka waxaa ka qayb ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir Gaashaanle Farxaan Maxamuud Qoroole, iyadoo sidoo kale ay kulankan ay goobjoog ahayeen taliyayaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo kulanka kadib warbaahinta la hadla ayaa ka warbixiyey sida ay u wada shaqayn karaan hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta degmooyinka. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray sidii loo joogtayn lahaa kulamada looga hadlayo sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay isla socdeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxay maanta ay kulan la qaateen dhammaan taliyayaasha ciidamada kala gedisan ee booliska ee ka howlgala saldhigyada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankaasi oo loogu hadlay xaaladihii ugu dambeeyay amniga caasimadda magaalada Muqdisho iyo weliba wada shaqaynta ay leeyihiin maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala gedisan sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kale kulanka waxaa loogu hadlay u diyaargarowga ee maalmaha xurriyadda oo nagu soo foolay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, iyadoona la qorsheeyey in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah si loo dardargeliyo amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, islamarkaana ee maalmaha xurriyadda si aad ah loogu diyaargaroobo.
Shirkan ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmihii dambe Muqdisho ay ka dhacayeen falal amniga lidi ku ah, kuwaasi oo dhac loogu geysanaya dhalinyarada, islamarkaana ay xal ugu dambeysay kadib markii wiil dhalinyaro ah lagu dilay haanta dheer iyadoo laga dhacayo moobilkiisa.
Xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ayaa maanta guurwadareed u samaysay dadka baahiyaha gaarka qabo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ayaa maanta waxay qabatay guurwadareed. Munaasabad lagu qabanayay guurwadareedkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaay munaasabadda socotay ayaa waxaa inta badan looga hadlay muhiimadda uu leeyahay guurka. Guurwadareedkan ay samaysay xarunta horumarinta qoyska ayaa waxaa loo sameeyey ilaa shan qoys, kuwaasi oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Guryasamo oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey dadka ay maanta guurwadareedka u sameeyeen.
Dhammaan akhyaarta nagala soo qayb gashay munaasabaddan guurwadareedka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay idin soo dhaweynaynaa barnaamijkan guurwadareedka iyo ujeeddada laga leeyahay iyo waxa uu yahay inaan wax yar idinka siiyo. Arrimihii kale oo nikaaxa iyo guurka fadligiisa iyo way noo dambayn doonaan. Aroos markii u dhacaayo hoteeladan iyo meelaha lagu qabanaayo iyo guryahaba, reerka gugasha dhiga ayaa kelimada soo dhoweynta la siiyaa. Marka maadaama guurkan uu ka duwan yahay hal qoys oo la aas-aasaayo oo uu yahay shan qoys oo xaafado kala duwan iyo meelo kala duwan ka imaadeen, xarunta Guryasamana ay soo qabanqaabisay, kaalinta maalgelintana Hormuud Salaam Foundation ay leedahay. Taas macnaheedu wuxuu yahay dhaqanka Soomaaliga markii guur la samaynaayo waxaa jira waxa la yidhaahdo waa la iskaaliyaa. Kaalintu waxay tahay qofka guursanaaya dadka qaraabadiisa ilma adeertii ah ayaa kaaliya. Kaalintu waxay tahay marka ka qayb qaadasho aas-aasitaanka qoyska la asaasaayo. Barnaamijkan halkan aan ku samaynayno Hormuud Salaam Foundation.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka oo iyagana munaasabadda ka soo qayb galay ayaa waxay ugu horreyn u mahadceliyeen dadka soo qabanqaabay munaasabaddan, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in la garab qabto dadka baahiyaha gaarka qaba.
Soomaaliya zawaaj waa ka dhacaa, laakiin guurwadareedka nuucan oo kale ah aad iyo aad ugu yaryahay. Haddana waxaa ku sii yar dad tabaalaysan ee walaal ah ee garab istaag u baahan. Maalintay noo baahnaayeen inaan garab istaagno waa nugu cusub tahay, amba waa wax oo runtii aan badnayn hadday horu jiri jirta. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadi ha ka gaartee, waa uga mahad celinaynaa arrintan walaalaha isku soo xilqaamay. Waxaana jeclaa lahayn, hadda waxaan aragnaa walaalo oo maaragtay xibnahoodu ay naaqis yihiin oo la garab istaagay. Sidoo kale waxaa ayakuna u baahan walaalka jaabka naaqiska ka ah, tabartiisu yar tahay, in saan oo kale guurwadareed loo sameeyo. Waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aadan u danaynaa arrintaas oo kale.
Dhammaan bulshada ku sugan madashaan qurxoon, wasiirka diinta iyo awqaafta, dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyada la wadaago qoysaska Soomaaliyeed oo horteena maanta ku dhismay, kuwaasoo kale ah Maxamed iyo Saafi, Cabdulxakiim iyo Samsam, Cabdulbaasid iyo Cosabo, Nuux iyo Faadumo, Cabdulcasiis iyo Khadiijo. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo, baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum fi lkhayr. Guurkiina guur khayr qaba, gurigiina guri lagu naqay guulow ka yeel ayaan leenahay. Ilaahay isku kiin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culummada iyo xarunta Guryasamo iyo hay-ad shirkadda Hormuud Salaam Foundation. Dhammaan intii ka shaqaysay aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Qoys la dhiso waa waxa ugu ajarka badan ama ugu fadli badan ee qof sameeyo. Waxaana inta ku qoranaa arkaya qoys dhis waa qaran dhis. Waa run in qoys la dhiso waa qaran oo la dhisay.
Waa sanadkii labaad oo xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ay qabanayso guurwadareed, iyadoona xaruntaasi ay taakulayso dadka baahiyaha gaarka qaba.
Halkani dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, mawjadda FM 88.0 megahertz, Muqdisho, Soomaaliya. U diyaar garooba wararkii dibadda. Ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, kuwaas oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sirdoona, weerar qarsoodi ah Oo ay Israa'il ka fulisay magaalada Jenin, qaybta ay ka haysato Daanta Galbeedda. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa magacyada labada sarkaal ku kala sheegtay Adham Yaseer Alawi oo 23 sano jira iyo Taysiir Iza oo 32 sano jira, iyadoo intaa ku dartay in qofka saddexaad ee la dilay uu ahaa Jamiil Almuuri, kaas oo ku xidhnaa jeelasha Israa'il. Howlgalkan ayaa la sheegay in ay si gaar ah u fuliyeen sirdoonka Israa'il, islamarkaasna bartilmaameedka uu ahaa saraakiishan ka tirsanaa ciidamada xaqudirirka ee Falastiiniyiinta. Kumnaan kun oo baroordiiqaya ayaa isugu soo baxay jidadka magaalada Jenin si ay uga qayb qaataan aaska saraakiishan. Ugu dambayntiina, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku heshiiyey soo celinta heshiiska nukliyeerka ee dalka Iiraan. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa garowsaday in dib loo soo celin doono heshiiska nukliyeerka Iiraan ee ay horay uga soo horjeesteen, ayaa wadahadallo kula jira Tehraan si loo xakameeyo xiisadda, iyaga oo sidoo kalena u ololeynaya in wadahadallada mustaqbalka ay qayb ka noqdaan walaacyadooda amni. Quwadaha adduunka ayaa Iiraan iyo Maraykanka wadahadallo kula leh magaalada Vienna si dib loogu soo nooleeyo heshiiskii 2015 ee Tehraan ee ay ku oggolaatay in ay xakamayso barnaamijkeeda nukliyerka.